Qayladaasi khayrka badnayd ee nebigu calayhi salaatu wasalaam oo ku baaqay Quraysh runtii waxa ay ku noqotay arrin aada iyo aad uga fajicisa. Dabeeto dagaal bay qaateen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu joojin. Fastac bimaa tu'mar wa acrid cani almushrikiin inaa kafaynaaka almustahsi'iin. Aayaddii kalaa soo degtay ee lahayd fastac bimaa tu'mar, caddee wixii lagu faray, fastac ku dhawaaq, bimaa tu'mar wixii lagu faray, yani xad waxay gaadhay dadka aad u sheegi karto. Wa acrid can ilmushrikiin, kuwa mushrikiinta ana ka jeedso oo yaanay dhib kugu noqonin baa layidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annaga ayaa kaaga filan kuwa kugu dheeldheelaya ayaa lagu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wa ficlan qadiyaddaasi waxa ay keentay in Qurayshi ay qaadato dagaal cad oo runtii aada iyo aad saafira. Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga warramay atawaasow bihi bal hum qowmun daaqun, yacni dariiqooyinka ay ula dagaalamayaan in badan Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka warramay. Waxaa runtii xusid mudan, Qurayshi way shirtay, ilayn waxay ahayn qabaa'il isku xidhan, aynu nidhi Carab oo dhan bay xudun u ahaayeen. Shirkii bay yidhaahdeen maxaynu yeelnaa, arrinkii wuu inagu adkaaday. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam diintiisi waa taasoo way fidaysaa. Waxay go'aansadeen inay runtii la hadlaan Abaa Daalib. Wafdi aada u culus, rafiic almustawa la yidhahdo, wafdi culus oo Quraysh 25 nin oo raggii ugu adkaaya rafiic almustawaaya ayaa la hadlay Abaa Daalib. Abaa Daalib bay u yeedheen, waxay dhahen yaa Abaa Daalib, waad og tahay idinkaan loo tali jiray haddaad tihiin reer Bani Haashim, taladana waanu idinku ogolnahay, laakiin ma yeelayno yacni waxa weeye in aad diintii aabbayaashaya aad beddeshaan. Walidaalika waxa weeye Abaa Daalib waxay idhaahdeen laba midunbaad keenaysaa, inaad tidhaahdo inankaasaan raaco anna waan isku wadaanu nahay, iyo inaad magaratay inankaasi gacanta naga soo geliso, iyagoo sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Riwaayad kale waxay odhanayaan waxay u keeneen yacni inan la yidhaha Cutayba, oo runtii waxaa la dhaha Quraysh raggii ugu quruxda badnaa, ugu kartida badnaa, inan bay soo xuleen Qurayshoo dhan ay ka soo dhex xuleen oo leeyihin war hadday inan jacaylkaa tahay hebel baa rasuulka u dhigma xagga quruxda, xagga kartida, xagga akhlaaqda, xagga garashada, dee inankaaba aanu ku siino, oo waxa weeye hadday inan jacaylkaa tahay nagu soo wareeji nebiga calayhi salaatu wasalaam. Abaa Daalib waa markii ugu horreysay nimankaa isqabteen, marka wuu u dejiyey Abaa Daalib, oo ficlan waxaanu runtii ugu jawaabay hadal dhexdhexaadnimo ah oo runtii uu leeyahay war anigu diintii aabbayaashay baan haystaa, laakiin waxa weeye inankaasi waan barbar taagnay, laakiin hadal qurux badan oo runtii aada u dhibirsan oo markaasi aanu dagaal ka dhicin. Leanna waxa weeye Quraysh 11 ninba hoggaankooda sare ay ahaayeen, 11kaasuu ninka ah, iminkana 25 ayay magacaabeen, 25 xula oo isaga u dhigma. Marka 1 against 25, dee waxa weeye markaad team 25 keligaa aad magarat, waa garoon baa lagu ciyaarayaa ee ay tahay, dee waa in caqli iyo xikmad ay jirto, inkastoo awooddii Ilaahay subxaanahu watacaala ay meesha taalla. Muddo kadib Qurayshi markii ay aragtay in Abaa Daalib uu arrintiisii halkiisii ku egyahay ayaa waxaa soo dhowaaday xajkii. Xajka waxa weeye dee waxa isu yimaada dhammaan Carab oo dhan baa timaada, oo meel allaaliyo meel ay Carabi joogto waa laga imanaya. Dabeete waxay yidhaahdeen dee waa inaynu ka sii gaashaamano, maxaynu u sheegnaa dadkii? Waxaa soo baxay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo dacwaddii iyo diintii ku baaqaya. Marka laynoo yimaado yaynaan iskhilaafine aynu go'aan keliya ka gaadhno. Marka waa laysu yimid, waa la shiray, waa la hadlay, waa la shiray, waa la hadlay. Waxaa la doonay hadalkii ugu muhiimsanaa. Hadalkii lasoo qaadaba Waliid binu Muqiira, ma waxaynu nidhaahnaa waa gabayaa? Waar maya, gabayga waynu naqaanaa wuxuu yahay. Ma waxaynu nidhaahnaa waa nin kaahina oo magaratay ka mida dadkii muxuu ahaayey caraafiinta ahaayee dee faalin jiray, ma sidaasaynu idhaahnaa? Maya.
Yani faalka waynu naqaanaa macnihiisa. Ma waxaynu idhaahnaa, ma garatay, ninkaas waa nin saaxira, war maya, sixirka waxbaynu ka aragnay. Adugu hadalkii baa la celceliyey. Dabeete markii dambe ayaa Waliid binu Muqiira loo daayay. Wuxuu war hadalkiisa waa ogtihiin, waa hadal aan hadallada la mid lahayn, waa hadal sida midhaha la goosta ah macaankooda ayaa uu yidhi. Intaasoo dhan waynu garanaynaa. Markii hore hadal wanaagsan buu qur'aankii ka yidhi, laakiin markii dambe ee Abujahal ayaa dadkii aada u canaantay ka mid ahaa, waayo wuxuu ka dareemay in Waliid binu Muqiira dadkii aadka u caqliga badan buu ahaa inuu u leexdo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ila dagaal baa lagu wada jiraa. Abuljahl kaana xadiid alwajhi wa xadiid allisaani wa xadiid alfikra, wuxuu ahaa nin caqli badan, karti badan, aragti dheer, aadna u hal adag buu ahaa. Walidaalika waxa weeye Quraysh dee inta keliya ee diintaa uu ka leexday uunba islaamku ay ku kala tegeen. Wuxuu ahaa ninkii ugu caqliga badnaa, laakiin la dagaalamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo ficlan culimmadu markay ka warramayaan wanaagga badan ee qofku leeyahay iyo caqligaaga iyo kartidaada iyo aragtidaada oo dhan, haddii uu qofku waxyiga raaci waayo, yacni dhibtooday leeyihin. Sidaas runtii Abuljahal arrintiisu ay noqotay. Almuhim, waa kii Waliid bin Muqiire layidhi bal hadal un ku soo ururi. Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankuu kaga warramay: inahu fakara waqadar faqutila kayfa qadar uma nadara uma cabasa wabasar uma adbara wastakbar faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar. Wuxuu ku soo ururiyey Ilaahay isagoo ma garatay in badan ka hadlay, innahu fakara waqadar, aad buu u fikiray baa Ilaahay yidhi. Markaasuu u qiyaasay, qadara wuu u qiyaasay ayaa Ilaahay yidhi. Hadalkii uu odhan lahaa qur'aanka ayuu u qadaray, macnaheedu waxa way qiyaas buu siiyey. Faqutila kayfa qadar, naxariista Ilaahay kaa fogeeyoo lagu nacdaliye, siduu qur'aanka wax uga sheegay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Uma cabasa wabasar, wejigii buu ururiyey, markaasuu weliba sii ururiyey si uu maskaxda uga helo wuxuu qur'aanka odhanaya. Faqaala in haada ilaa sixrun yu'thar. Markaasaa hadalkii uu soo ururiyey wuxuu yidhi: war miyaydaan arkayn inanka iyo aabbihiibu isku diraya? Wa ficlan dee islaamnimadii bay ku kala tegeeno, wuxuu isku dirayaa gabadha iyo ninkeedii. Sidaa darteed waxaynu odhanaynaa buu yidhi: in haada maa haada ilaa sixrun yu'thar, waxani ma aha mooyaane sixir raadaynaya dadka, oo macnaheedu ay tahay labadii cid iskugu dhowaa kala kaxaynaya. Ereygaas ayuu runtii ku soo ururiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qur'aanku ka war bale cadaaladda qur'aankay ka mid tahay. Hadda ninkani qur'aankiiba wax ka sheegaya iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam, haddana qur'aankii baa laynoogu sugay runtii si aynu u akhrino oo wixii soo dhacay taariikhda, leanna waxa weye si looga faa'iidaysto, oo waa kaa qur'aankii, iyo in taariikhdu ay soo noqnoqonayso oo allahuma salli calaa Maxamed mar walba sidaasoo kale ay noqonayso ayaa laynoogu tilmaamay. Waxaa xusid mudan ninka loo yaqaano Abulahab. Bal cilmiga Ilaahay waxa weye bani aadamku bashar baynu noo, rasuulku bashar buu ahaa, uu ooyi jir, waa farxi jir, waa magaratay yatacaadaf saxaabadiisa sidaa aynu nahay ee marka aad dhibaato aragto aada murugoonayso, marka aad waxaad ku farxda aad aragto aad farxayso. Kaana yaxsan wayafrax wayabkii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bashar caadi u ahaa oo inta dabeecadda basharka oo dhan leh ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ah. Laakiin imtixaanada duniday ka mid tahay oo laynoo tilmaamay. Abulahab bay ka dhigeen hoggaankii la dagaalanka rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Yacni majliskii Qurayshi ay samaysay waxaa la yidhi hoggaan waxaa u ah Abulahab oo adeerkiiya oo dee ka da'weyn, ila mar baa jira waalidkaaga aad ka weyn tahay oo taariikhdu ay iskugu keenkeenayso, soo ma jirto? Ha, ficlan dad badanoo waxaa jira ka weyn waalidkiisa taariikhdeenna dee ay ku jirta, ama waxaa laga imika caailada markaad baadho waxaad arkaysaa qof waalidkiisa ka weyn ama adeerkii ka yaryahay oo taariikhda dee ay isku soo gaadheen. Walidaalika waxa weye dee waalidku markuu weliba kaasii weyn yahayna hawadeeda ay leedahay, garhkiisu waa wada caddaa baynu nidhi, runtii jaarna ay ahaayeen.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam dariiqyadii runtii lagula dagaalamay waxaa ka mid ahaa isaga iyo saxaabadiisa in lagu dheeldheelo, in runtii la beeniyo, in allahuma salli calaa Muxamadin la xaqiro. Walidaalika waxa weeye rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yani saxaabi baa ka warramayay, wuxuu arkay buu yidhi nin suuq xukaad ka hadlaya oo yani kama sida aimada qaar ay ka warrameen, waa nin dhallinyara. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam buu sheegay labadooduba islaam maha. Markaa dadka la hadlaya aada si qurux badan uu la hadlaya, mar allaaliyo markuu hadalka dhammeeyo ayaa ninbaa iska daba taagaya qurux badan oo haybad leh, waa Abilahab. Markaasuu yidhi waar waxbaa ka dhegaysanina kan anaa adeeru aho, yani fahuwa akdabu lkaadibiin, weligii midh xalaala muu sheegin, walciyaadu billaah. Maxaad u malaynaysaa yani wixii soo maray rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Meeshaad istaagtaba adeerka oo haybad iyo qiimo ummadda ku leh oo ku daba taagan oo idhaa warkan annagaa naqaano waxba ha weydiinina, ma garata, weligiiba midh xalaala muu sheegin, walciyaadu billaah. Yani wixii soo maray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yani taariikhda maraarada iyo runtii qadhaadhkii ay lahayd ee ay tahay qofka muslimkii markaad wanaagga wado ee aad xaqa dadka u tilmaamayso in runtii qofka uu sabro. Waxaa maanta islaamiyiinta yani inay taariikhdan aynu ka faa'iidaysana ay tahay sabir in loo baahan yahay, dhibirsani loo baahan yahay, ilaa diintu ay adkaanayso oo ay halkeeda gaarayso. Asaaliibtii lagula dagaalamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd inay yidhaahdeen wuu waalan yahay. Wa qaaluu yaa ayuha aladii nuzila calayhi adikru innaka lamajnuun. Waxay yidhaahdeen warkaagan qur'aanka lagu soo dejiyeyo mays tidhi waxaa tahay mid waalan bay ku yidhaahdeen rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahayd haaulaai yani mana allahu calayhim min baynina, aayaadka qur'aanka haaulaai mana allahu calayhim min baynina, dadka yidhaahdaan masalan dee Abuljahl iyo Nabtal binu Xaaris iyo Caas binu Waa'il, dee raggii la yaqaanee ama aqoon lagu tuhmayey ama tijaarad lagu tuhmayey. Markaa Khabaab ibnul Art iyo Cabdilaahi binu Mascuud iyo allahuma salli calaa Maxamed Bilaal binu Rabax Alxabashi, dee dadkan jilicsan bay yidhaahdaan war ma waxay isleedihiin hadday diintani xaq tahay Bilaal baa Ilaahay dooran lahaayoo Abuljahl baa Ilaahay ka tegi lahaa, walciyaadu billaah. Dee ereyga sidaas ahaulaai ma kuwaasa mana allahu calayhim min baynina, ma waxay isleedihiin kuwa noocaasa ayaa Ilaahay annaga naga dhex doortay oo Ilaahay wax la doonay, diintaas ayaa saxa miyaa isleedihiin ayaa ay runtii ku yidhahda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka warramaya waxaa ka mid ahayd ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun waidaa maruu bihim yatagaamazuun waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Aayaadkaasoo dhan waxay runtii tilmaamayaan kuwii gaboodka falay kuwii mu'miniinta ahaa way ku qosli jireen, haddii ay soo hormaraanna waxa weeye way isu iljabin jireen iyagoo lema kuwaasaa maanta aad is leedahay way naga guulaysan doonaan. Markay ku ciyaaraan ee ay yani ku dheeldheelaanna waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin, yani guryahoodiibay iyagoo raaxaystay ku noqon jireen. Macnaheedu waxay odhan jireen war maanta wixii aan ku sameeyey ma arkaysa Bilaal binu Raaxab Alxabashi iyo dee way ku raaxaysan jireen muslimiinta dhibtii ay dhibayeen. Mararka qaarkood waxay odhan jireen asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiila, dacaayaday ku furi jireen. Asaatiiru alawaliin waa beenihii hore oo iktatabaha uu qoray, fahiya tumla waa loo yeedhiyaa bukratan wa asiila, gelin hore iyo gelin dambe, waa beenihii hore oo inta loo yeedhiyo uu qoro. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam si aanay u odhan yacni muu gebi jirin rasuulku, waxna muu qori jirin, waxaasoo dhan xikmad baa ka dambaysay. Leanna waxaa la diidayey isagoon waxna qorin waxna akhriin ayay yidhaahdeen habeenkii baa loo yeedhiyaayoo intaasuu inoo soo malmaluuqa oo uu soo qoraa bay yidhahdeen. Waxyaalaha maalan ay runtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku dacniyi jireen waxaa ka mid ah maa lihada arasuuli yaakulu aطacaama wayamshi fi laswaaq. Waxay odhan jireen war Ilaahay hadduu doonayay inuu cod soo diro ma Maxamed oo miskiina oo agoona oo aan awood lahayn oo aan hanti badan lahayn yaa malag yani marka yani bani aadamku markiisa horeba khawaariqu alcaada basharku Waxay iskaga keen abuuran marka aad shay ku hamiyeyso ixtilaam, inaad iska riyooto, oo maalan imanka daa'iman waxaad jeceshahay baad habeenka ku riyoonaysa, oo qofku shayga uu aada ugu hamiyayo habeenkii riyadiisay ugu imanayaan. Walidaalika bani aadamka waxaa iskaga abuuran waa bashar in wuxuu samada uun ay wax ka soo degaan, laakiin innaga maaha dabeecadda diinteen. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay wax qabsada. Imanka maanta nimankan dunida haysta, dadkeennu muslimiinta maxaa halkaa dhiga? Wax qabad la'aan. Waxaa maanta muslimiinta halkaa dhiga wax qabad. Diinteennu oo dhanina waa taasi. Xataa waxay ku caayeen kuwii maa lihada arasuul, waa maxay rasuulkan ya'kulu acaam wayamshi fi laswaaq, waa maxay ninkan noloshii ka qayb qaadanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo yani sidaynu taariikhda rasuulka haddee ku hayso waxqabadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka lagaaga sheekeeyo iyo cibaadadiisii iyo dee jihaadkiisii iyo cilmigiisii, cilmi fidintiisii iyo dee waxaasoo dhan insha allahu tacala si gaarayno shamaa'ishii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaynu taariikhda si guud u dhammayno ayaynu ka warrami doonaa siduu u ekaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo dharkii uu xidhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo fardihiisii iyo kaatunadiisii iyo wixii uu gaarka u jeclaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisii ku xeerna. Taasi shamaa'il rasuul waxaynu aakhirkaynu ka dhigi doonaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii oo aynu si gaara uga hadli doonaa. Laakiin waxay yidhaahdeen waxyaalihii ay ku dacaayadeeyeen bay ka mid ahay. Walidaalik maanta dunida dee ma garatay maanta islaamka, inkastoo wakhtigaasi dee rasuulku calayhi salaatu wasalaam islaamku uu korayay, laakiin maanta muslimiintu dee waad og tahayo wax walba intaynu halkaa iska dhignay baynu shaqadii ka tagnay. Oo waxaa maanta gaaladu ay sheegayso dee waddamadii muslimiinta ahaa waxqabadka ayaa aada iyo aada runtii ugu yaraaday. Bal nimanka gaalada nin baa iga warramayey waddamadan maanta Scandinavianka, bal dal dhanoo wuxuu saddex geed ka baxaan. Imanka innaga markaad halkaa ka baxdo xaafadaheena bartankeeda, imanka markaad halkaa istaagto imise geed baad arkaysa? Bal waddan dhan, wadamada maanta dunida haysta, waddan dhan baa lagu leeyahy saddex geed baa ka baxa, kuwaasoo oo yani waxa weeye marka la eego the whole seasons aad eegto, yani xilliyada oo dhan aada sugayso, ayaa laga yaabaa haddana in xilliyada oo dhani baraf ay yihiin, oo dee nolol bal wada barafa ka waran, haddana raashinkoodii ay la soo baxayaan, technologygoodii ay la soo baxayaan, wixii ay u baahneen, ase weliba dunidiina ay runtii wax ka iibinayaan oo ma garata. Almuhim waxaan uga socdaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam gaaladii waxa ay ku caydeen nimankii Qureysheed, waxay yidhahdeen waa bashar sida bani aadamka ah, garatay, waxna cunaya, baytameygii gelaya, allahuma salli calaa Muxamedin, saxaroonaya, ma garatay, dhalaya sidii bani aadamka ayaa ay yidhaahdeen. Laakiin taasi waxaabay ka mid tahay sharaf Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamka siiyo, rasuulkana uu ku karaameeyey calayhi salaatu wasalaam, si dadku aanay khaariqo u sugin, yacni hoosta wax looga bilaabo. Waxaa xusid mudan wejiyadii ay kula dagaalameen rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a ninka loo yaqaano Nadr binu Xaaris. Runtii waxaa la nin aftahan uu ahaa, dadka u sheekeeya, qasaas, yani qasaas waxa la dhahdaa dadkan aada u sheekeeya ayuu ka mid ahaa. Walidaalik wuxuu yidhi aniga ayaa idinkaga filan Maxamed bin Cabdilaahi. Marka wuxuu yidhi halkan la yidhaha Coros, war dhulkan boqortooyooyinkan jaarkeenna, markaa boqortooyadii Farisiinta Bershianiska ayuu yidhi halay diro, waayo waxaan doonayaa sheekooyinkoodii layaabka la badnaa iyo taariikhahoodii iyo waxoodii ayaan soo ururinayaa buu yidhi, aniga halay diro. Wa ficlan waa uu runtii baxay, waxaa la idhaha wararkaasuu soo ururiyey, adigu sheekooyinkoodii ugu qosolka badnaa ugu ruriyey. Dabeete marka uu ku soo noqday magaaladii Maka ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu soo baxo ayuu isaguna masalihiisa ag dhigan jiray. Markaasuu ka sheekeyn jiray dee sheekooyinkii boqorada iyo taariikhdii ay soo mareen. Ficlan dee taariikh cariiqa ayaa boqortooyada Farisiintu taariikh dheer bay leeyihin, oo in badan dee boqortooyadan Iiraaniyiintii jirtay berigii hore ee Farisiinta dee islaamku markii dambe uu gaadhay. Markaasuu aada uga sheekeyn jiray. Hadalladiisa waxaa ka mid ahayd anigu miyaanan ahayn mid ka hadal wanaagsan allahuma salli calaa Muxamed, Muxamed rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sheegaya. Waxaa runtii uu kaga sii daray, waxaa la yidhi dumar buu soo kiraystay, uu soo xushay oo qurux badan. Marka ninka loo taag waayo dee wakhtigaa dadku ile yani mujtamac jaahiliya oo dadku wada bilaadiinay ahaayeen, marka ninka looga shakiyo Inuu ku soo dhowaanayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu dumarkaa mid ka mida u diri jiray. Gabadhaasaa u heesi jirtay, aada u soo dhoweyn jirtay, si looga mashquuliyo in runtii allahuma salli calaa Maxamed ay raacaan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Ilaahay Qur-aanka wuu ku sheegay: wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiisi liyudila can sabiili illah. Dadka waxaa ka mid a mid hadalka kiisa laqwiga ah iibinaya, ama inan ha ku iibiyo ama nin ha ku iibiyo, liyudila can sabiili illah, si uu dadka uga halleeyo dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika waxa weeye Nadri binu Xaaris ayaa runtii isaguna sidaa isticmaali jiray in dumarka gabadha ugu quruxda badan uu ninkaasi u diro oo runtii la mashquuliyo. Waxaasoo dhanina Islaamku fanka muu diidin, oo rasuulku wuxuu leeyahy gabayaa shucaruu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa la doonayaa in la gabyo, waxaa la doonayaa in la heeso, waxaa la doonayaa in la ciyaaro. Laakiin waxaa la leeyahay ragguna dhinacooda ha u ciyaaraan, dumarkuna dhinacooda ha u ciyaaraan, si aan ikhtilaadka yani waxa weeye aanu u dhicin. Walidaalika waxaa la leeyahay, ma garatay, waxa weeye ha la heeso, laakiin ha lagu heeso maxay? Wax aan, ma garatay, yani diinteenni aanay xaaraantinimeyn. Dabeecaddii baad ka heesaysaa, wanaaggii baad ka heesaysaa, cilmigii baad ka heesaysaa, horumarkiibuu qofku ka heesaya. Imise shay baa bannaan. Waxa weye qofka yani codkiisii khayrka iyo wanaagga oo dhan ayuu runtii ugu isticmaalaya. La, yani waxa weye Islaamku ma aha waxaan la fahmi karayn. Yani diinteenu waa diin fudud, ina diina yusrun laa cusrun. Laakiin waxaa la yidhi wixii la isticmaalayey oo dhan wax allaale waxay diinteennu diiday ma jirto. Diinteennu wax allaale wixii wanaagsani waa diin bay tiri, wax allaaliyo wixii xunna waa diin la'aan bay tiri. Wax allaaliyo wixii xun ciddii doontaa wadee waa diin la'aan, wax allaaliyo wixii wanaagsani waa diin, yani bimacna alkalima. Walidaalika waxa weye shay wal oo wanaagsan Islaamku wuu sharciyey, laakiin waa la jiheeyey. Walidaalika waxa weye Nadr binu Xaaris isagu dumar runtii rasuulku calayhi salaatu wasalaam la dagaalamaya oo runtii iqraa ku samaynaya ayay ahayd tii u keenay. Waxaa runtii xusid mudan wasaa'ilkii Qurayshi ay ula dagaalantay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ninka loo yaqaano Alaswad binu Cabdilasad binu Cabdilcuza iyo Waliid binu Muqiira iyo Umaya binu Khalaf iyo Caas binu Waa'il Assahmi, waa raggii runtii Quraysh ugu waaweynaa, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maraya Kacbaday la kulmeen. Waxay: "Yaa Muxamed, arrinkaagu ma xuma." Waxay is yidhaahdeen usundululixiya yaa biniisadii soo gaadhay berigii baashi marka yani marka la ciyaarayo, maxay ahayd, fataatiirta ayaa waxaa la odhan jiray usundululixi baa la odhan jiray. Waxay dooneen in rasuulka calayhi salaatu wasalaam u sundululixiyaan si ay runtii, ma garatay, ay u soo dhoweeyaan. Waa nimankii Quraysh runtii ugu waaweynaa. Waxay: "Yaa Muxamed, arrinkaagu ma xuma, laakiin waxaanu soo jeedinaynaa marna annaga saddexdayadan 160kan sanam aada nala caabudid, marna adiga aanu ilaahaaga kula caabudno subxaanahu wa tacaala. Go'aankaasaanu qaadanay." Walidaalika waxay doonayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam tashwiih baa la yidhahda, inay sumcaddiisa wax ka bedelaan oo yidhahdaan marna sidanuu leeyahay, marna sidanuu leeyahay. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam si loogu sheego in Ilaahay keligii la caabudaa inay shay tahay ka go-an caqiidada, ayaa aayaddan la soo dejiyey: "Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud." Qul yaa ayuha alkaafiruun, waxaad ku tiraahdaa dad yahow gaaloobay, laa acbudu maa tacbuduun, idinku caabudi maysaan waxaan anigu caabuday. Walidaalika waxa weeye halkaasi ayaa muftaraqa duruq, yacni meel lagu kala tegay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ilaahyadii aynu isku darno, adigana mar aanu ilaahaaga kula caabudno, adna mar ilaahyadeeda nala caabud, tiina halkaasaa lagaga joojiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Quraysh go'aankeedii dambe wuxuu noqday, dee sidan ku noolaan mayno. Maxamed waa diiday inuu meel dhexe la iskugu yimaado oo nus nus aynu kaga dhigno. Walidaalika waxa weye go'aankeennu waxa weye waa in la tirtiro isaga iyo cid allaaliya ciddii raacday ayay runtii go'aamiyeen. Maalintaasi waxaa go'aan lagu kala qaatay in nin walowba ninkii kuugu dhow, nin walowba ninka adiga ku hoos yimaada, sidaad diintaa uga celin lahayd ama aada ula dagaalami lahayd ayaa runtii inaga go'aana. Walidaalik Abulahab oo kale dee isagu wuxuu qaatay go'aankii Ahaa inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la dagaalamo, waana la jaar buu ahaa. Waa markii ay bilaabeen Abulahab iyo runtii gabadhiisu xataa inay tuurtuuraan guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu tukanayo, qodxaha ay ku daadiyaan qashinkooda iyo waxa xoolaha ay qashaan ka soo hadho oo dhan guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku daadiyaan. Walidaalika waxa weeye sidaa waxaa la mid ahayd qof walba qofkii runtii la ologay ama isagu mas-uulka ka ahaa ama xidhiidh dhaqaale ay wada lahaayeen inuu runtii taa ku isticmaalo. Waxaa ka mid ahayd wasaa'ilka Abulahab uu isticmaalay in runtii uu yidhi ha la cunaqabateeyo, xataa dhaqaalihiisa ha la burburiyo, sida la yidhaha shirkadaha waa la kiciyey oo kale. Waxa weeye ninka dhaqaalo leh waa in la kiciya oo waxa weeye ee loo taag waaye ka mida ee raaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahayd waa in ma garatay sumcadda laga dilaa ayaa go'aanadoodii runtii ka mid ahayd. Waayo Quraysh waxayn tiim xooggan dee reer isku toorsan oo runtii waxa weye talo adag leh oo runtii si dowladeed leannu carab oo dhan bay xudun u ahaayeen u shaqeeya ayaa ay runtii ahayd in la baqadgeliyo. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa dad badan oo caqli badan baa Quraysh ku jirtay ilaa xad Abulaha yani Abuljahl ragga qaarkood intuu tago idhahdo maxaa dee ma waxaad u baahantay, ma lacag baad u baahatay, miyaad haddaad gaajoonaysa annaga na weydiisid, annaga ayaa wax ku siin doonee, ama kharashkii kugu yaraaday annaga ayaa ma garatay saasoo kale. Iqraa maalan hadduu doono qofku masalan inuu markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam la hadlo inuu soo leexdo. Insha Allah intaasaynu iskuga dayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.